Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Suuqii oo shidmay, waa la kala dukaamaysanaya, isla markaana saxiix waaweyn ayaa lagu qaadanaya. Waxa ka dhacaya suuqa iyo sida loogu hardamayo xidigaha ma rumaysan karaysid. Unbelievable. Haddaan kuu sheego saxiixda markaa lagu tartamayo, caqligaaga ma gelayo. Waan u iman doonaa. Haddaba xubinteena imaada baan ka bilaabi doonaa. Markaad aragtid nin horyaal haysta oo shanta saan kule, farqiga shanta faroodoo gacanta saas la yidhaahdo, hal farqi baa u dhexeeya. Isku fiiri labada sawir. Waa ninkii Faransiiska, horyaalka shan horyaal buu qaaday, ninkan shan Champions League buu qaaday, shan Champions League. Farqiga PSG Madrid waa kan. Marka adiga waxaa lagu leeyahay Mbappe, lacag haddii aad dooratay, iska dooro lacagtaada, laakiin ogsoonow farqiga inuu yahay malaki iyo weliba markaasi Ligue 1-ka meelahaaga. Marka Champions League haddii la maqlo, shan baa laga haystaa. Saacadan adiga waxaad haysan lahayd laba Champions League haddii aad iman lahayd waqtigii imo lagu yiri. Haddaba xubinta labaad, waar ninkii Messi ahaa waa tegey. Mucjisada dunida kubadda cagta marka loo bixinayo, dad baa kule ninkaasaan waa iyagoo mucaaradnimo iyo qiil meelaha la wareegaya. War ninkaa magic, saaxirka kubadda cagta marka lagu leeyahay, been maaha. Haddaan kuu sheegayaa, ninkan wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee ku lug lahaada 1100 gool baan ka hadlaynaa, marka la isugu daro goolasha uu dhaliyey iyo tirada uu caawiyey. Ma nin saasaa soo helaysa? Hadda soo raadi, ha xataa qabriga kasoo faaga Maradona ma soo helaysid. Waa ninka nin tegay. 769 gool baa la dhaliyey, 331, 31 assist buu sameeyey. Waa tegay markaasio marka goolasha involvelka ama uu ku lug leeyahay. Ninkaa shaki ninkii gelinaya oo Messi baa shaki gelinaya kule, waxaa dhe ninkaa waa nin iska raba inuu kula daldalmo. Tartiibkaaga ka dhaqaaqo, maxaa yeelay hadduuba taa ka keenaya dood, wax kaloo aad ku heshiinaysiin ma laha. Magic, saaxirka kubadda cagta waa ka. War odagii Ronaldo ahaa, waa laga yaabaa inaad shirkad samaystid oo aad tirahdid 10 shirkadood, 20 shirkadood ayaa helaya 10 milyan oo followers, laakiin shaksi inuu ku dhiirado in taageerada dunida kubadda cagta oo dhanba inta Ronaldo uu haysto iska daayay, 10 shirkadood, 100 shirkadood marka la isugu geeyo, tirada taageerada uu haysto Ronaldo ma gaarayaan. Ha keligii wuxuu gaaray toddobaadkan 450 milyan oo markaasi uu ku gaaray Instagramkiisa. Waa keliya. Waxaan ka hadlaynaa GOAT-ka dunida kubadda cagta. Haddiiba GOAT jiro, social media GOAT-kiisu waa la qiraya caawa. GOAT-ku xaqiiqiga ee social media uu leeyahay odaygii Ronaldo way baa leeyahay. Ha ma ninkaa marka 450 milyan followers keensaday hal account? Ma adiga isku dar Masar iyo weliba markaa wadankii Turkiga iyo wadamo kale ayaa marka la isku daray dadkooda, shucuubtooda, dadka ugu dadka badana ayaa uu ka badanaya 450 milyan taa wadaa. Marka waa kaa waxaan kuu sheegaya caawa qiimaha in aragtida dheer ee xulashada ay qaali tahay baan kuu sheegaya. Madrid sanado yar ka hor waxay soo qaadatay Modric. Maalmahaasi Madrid kuwa taageera garoonka Madridista yimaada Santiago Bernabeu way ku maadeysan jireen, isla markaana waxbay ka sheegi jireen. Laakiin sheeke cajiib baa dhacday. Modric waxa wax laga sheegaya markii Mourinho geni halkaa waa la eedeynayay, ka nafta daran maxaa noo keenay baa lalahaa. Casemiro iyo Kroos, saddex xidig 66 milyan bay ku fadhiyaan, 66 milyan oo euro iyagoo dhan ba. 15 koob bay haystaan, min shan Champions League baa lagu guuleystay. Marka maxaa kale oo rabtaa oo aan kuu sharaxa marka oo aan ahayn marka la eego saddexda xidig inay yihiin kuwa legend-a haliyaa shaqaystay dunida kubadda cagta oo dib dambe kuwa shaki aan loo gelinayn? Marka laga hadlayo qadhexe, durba maskaxda waxaa kusoo dhacaya Casemiro, Kroos iyo Modric. Waa ay khatimeen kubadda cagta qadka dhexe marka laga hadlayo. Ha looma noqonayo kuwa, waa sheeko kale. Haddaba xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan geli doonaa iyo suuqii. Barcelona shaqo qurux badan bay ka qabanaysaa baa layidhi, howlgal adagna way sameynaysaa, sababtoo ah waktigu waa hayaa. Barcelona wakti ma haysato, waxaanay doonaysaa inay nadiifiso qolka labisko. Xidigo badan baa marka inta lagaa xaaqo, ilmo yaryaro kubad qurux badan ciyaarayo, tiki-taka soo bandhiga. War xilciyaareedka dambe xidigaha la idiin soo wado iyo kuwa aad haysataan iyo kuwa la xaaqayo marka la isku daro, howlgal qurux badan iyo kubad tiki-taka, macalin cajiiba, kubadaad ku raaxaysanaysid, dad badan baa idiin soo Martin doona. U diyaar garooba kuwii mucaaradkii oo leh bal halkaa baan rabnaayo baryahan gul iyo weliba bandhig qurux badan ay ka jirtaaye, halkaa baan aadaynaa.
Bal u diyaar garooba, boosaskiina u baneeya taageerayaasha idiin soo socda. Waxaa leeyahay xidigo badan baa markaasi la diri doonaa kooxdu, weliba xitaa mushaaraadka in la dhimo ayay ka shaqeynaysaa, maadaama aad ay u badan yihiin. Financial fair play ayay ka baqayaan, sababtoo ah dhaqaale xumo ayaa markaa la tilmaamaya naadigu inay wajahayso. Eduardo Romeu ayaa leeyahay 560 milyan oo euro ayaa leeyahay uu sii maraya ama uu sii dhaafaya xadka. Madrid oo kale waxaad arkaysa 400 milyan, Bayern 300 milyan baa laga hadlaya. Barcelona marka hadda waxay ka shaqeynaysaa sidii ay u kabi lahayd miisaaniyaddeeda, isla markaana saxiixda ay u diiwaangelin lahayd, mushaaraadka ay u jari lahayd, isla markaana xidigo badan safkeeda uga diri lahayd si mushaaraadka in badan ugu baaqdo. War waa laga yaabay Madrid shaxda xilyareedka dambe ay ku ciyaari doonto. Xidigo waxaa lahaa kuwan kayd ma qabaan, waa sidaasi. Shaxda xilyareedka dambe ay ku ciyaari doonto baan ku hayaa. Fiiri, golhaya Courtois baa goosha jooga, Lunin baa isagu markaa keydka u fadhiya, Antonio Rudiger baa ku biiray. Kii ka horreeyey wuxuu ahaa ninkii Alaba. Baryahanba kursi, Mr Kursi baa la yidhahdaa. Markaad aragtiba ninkaa guusha kursi buu isagu wataa 24. Wuxuu ku leeyahay: "War booskan booskii Madrid maxaa ku keena adiga? Ma halkan baa lasoo istaagaa?" Markaasaad arkaysa garoonka inta la isla qeyliyo, xidigihii keligood baa markaasi waxaad leedahay kuwan maxay ahaayeen? Markaa iska soconayaan, iska dhalinayaan. Camavinga iyo Casemiro iyo Dani Ceballos iyo Kroos iyo Modric lagu daray Federico Valverde ayaa qadka dhexe ku haystaan. Ogsonow Asensio, Benzema, Mariano Diaz iyo weliba ninkii ahaa Eden Hazard uu sii joogayo, laga yaaba wax badan inuu sameeyo. Waxaa bixi doona Jovic, isla markaana Gabriel Jesus ayaa u iman doona, weliba la kala kicin doonaa baa lagu leeyahy. Ha xilaareedka dambe walle war baa jiri doona, war baa jiri doona. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxay ku dhowaanaysaa saxiix dambeed midig oo cajiiba. Xidigaha markaa hadda loo sadaalinayo waxaa ka mid ah wiilka caanka ee dambeedka midig ee markaasi Scottishka Calvin Ramsey. Aad bay u raadinaya waqtiyadii ugu dambeeyey, weliba xitaa wadahadalada Aberdeen ay iyagu sugi doonaan. Wiilkan waa mustaqbal Liverpool, aad buu ugu faraxsan yahay inuu markaas isagu ku biro, weliba in ka badan farxad buu faraxsan yahay. Adigoo Aberdeen iyo kuwo kale ka ciyaaraya waayadii hore waxbay ahaan jirtay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa duruuf ka duwan duruuftii shalay ay ku jirta Aberdeen. Maanta waa ay ka duwan tahay marka la eego. Haddaba Calvin Ramsey ayaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta inuu isagu si rasmiya u aadi doono naadigaasi Liverpool ayaa leeyahay. Warkaa marka lagu dhawaaqana waad heli doontaan maalmaha soo aadan. Waar ninkii Pogba ahaa, Pogba waxaad ogtihiin isagu inuu yahay laacib cajiiba aan laga shakin karaynin. Xoogaa inuu markaa ciyaar iyadoo laga rabo inuu muusig iska giso, iska lugeeyo mooyaane, ceeb kale ma qabo isagu. Laacib fiican, qalbi fiican, wanaagsan, muslim ah, dadaal badan ayaa lagu tilmaama. Gurigiisa ka adag, dhacodiisa ilmaha, dhaladiisa ilmaha wax la siinayo bixiya. Dad badan oo aan bixin, Samuel Eto'o baa daraad lagu haystay. Waxaa la wariyaa ilmaha biilkooda bixi, isagu biilkiisa waa ka adag yahay, dhib badan ma qabo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Paul Pogba inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Juventus. Wararku waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Juventus inay weyn karayso Angel Di Maria oo ku dhow naadiga kubadda cagta Barcelona. Kaas Barcelona buu aaday, iska hilmaama reer markaa Juventus. Barcelona weliba xitaa waxaa leeyahay qadka ku jir holding loo geliyo. Marka war anaga qadka ku jirno maya, ku jir, ku hay baa leeyahay, ku hay, anaga jawaab ma siinine. Horta Barcelona kasoo dhamaanaya. Barcelona mar raba hadday tiraahdo laga yaaba halkaa inuu aado, laakiin iyagu holding bay ugu jirtaayo. Marka waan arki doonaa. Marka benchiga haddaad maqli jirta, bench bay ugu jirtaa marka Juventus. De Jong ahaa, sheeko baan kugu hayaa. Naadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa leeyahay Frenkie de Jong ayaa aada ugu dhowaanaya ninkan. Baryahan buuq fara badan baa ka taagnaa joogitaankiisa naadiga kubadda cagta Barcelona. Camp Nou ayuu u arkaa meel sinaba aan looga maarmayn. Xogugu waxay intaa ku darayaan in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona ay u tahay mustaqbalkeedii, laakiin iyagu ma rabaan oo ninka waxay leeyahay: "Walaalow, iska bax, jeebkaa ba xoogaa markaa faaruq ah, waxaan doonaynaa xoogaa jeebka inaan ku qoyne." Bal ha isaguna wuxuu leeyahay meesha riyo waa riyadaada maana, iska bax baa leeyahay sideetanka ahayn le. Hadda wuu ku qancaya marka in mustaqbalkiisa uusan aalin Camp Nou. Isla markaana waxay wada hadlayaan ninkii Erik ten Hag ahaa. Ten Hag waad ogtiin in aad markaa aada loo qadariyo, isla markaana cajiiba. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Man United inay ku dhowaanayso ninkii ahaa super Frenkie de Jong. Ma jiro dalab rasmi oo ilaa hadda laga gudbiyey, laakiin warbaahinta war positive oo ijaabi ah ayaa loo soo gudbinayaa oo laleeyahay warkan ijaabiga qalbiga reer United ku sii degsada, wixii kale waa iska iman doonaano, way iska imanayaan. Haddaba waan arki doonaa. War ninkii Raphinha ahaa god buu la damacsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool baa u tagto, waxay tiri: "Walaalow, Liverpool iska imow, maxaa maanta o dhan kugu khataara naadi oo iyaduba jeebkeeda xidigihii ay qaadatay Christensen iyo Kessié aan diiwaangelin karin ayaa daba joogtaa?" Wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan rabaa Romario iyo Rivaldo inaan noqdo meesha mooyaane, Ronaldinho meeshay kasoo ciyaareen meel kale ima celiso." Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan inuu dooran doono Barcelona bedelkeeda naadiga kubadda cagta Liverpool. Halkaa baa laga rabay inuu aado.
Wuxuu leeyahay aniga meel kale ma ku jiro Barcelona. Marka aad bay u rajeynaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona in wiilkaasi safkeeda iyagu ay geeyaan. Waa suuragal markaasi in marka ay aadaan, laakiin ma sahlana. Leeds 55 milyan lacag fudud maaha. Waxaan ka hadlaynaa 55 milyan. Lacagta laga hadlayo lacag yar maaha. 55 milyan aad bay u culus tahay nadiga kubadda cagta marka ay qaadan karaysa. Xogihii ugu dambeyna saas bay leeyihiin naadigaasi. Markaa haddaba xogihii ugu dambeeyey ee naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baan aadi doonaa. War Arsenal waxay soo wadataa oday waalan. Haddaan ku idhaahdo maya aadan dhehaynin canugiisa ha, haddaan kuu sheego dherigaaga ma karayo, maba karayaba see waay. War canugii Simeone baa lasoo wadaa. Simeone markaad maqashay maxaa maskaxdaada kusoo kacay? Ha, mar wax fowdaa la sameeyo, mar la buuqo, mar mashaakilo, yani ninka waa lagu yaqaanaa in aad u dhibaato badan baa markaa lagu sheegaa. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal inay ku dhowaanayso ninka caanka ee Giovanni Simeone. Haddaba xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninkan isagu wuxuu u arkaa mustaqbalkiisa naadi weyn inuu ku biirayo, ee isla markaana wiilkaa Simeone ayay doonan doonaa Arsenal. Arsenal waa dugta, xidigo badan bay raadinaysaa, Jesus iyo kuwa kale baa la xiriirinaya, laakiin waan arki doonaayo oo warka rasmi markuu noqdo, sida hadda Tchouameni nadiga kubadda cagta Madrid aan kugu sheegay rasmi inuu yahay wiilka ay la tagtay, waan idiin sheegi doonaa. Isla markaana markaa baan dhihi doonaa warkan waa rasmi, waa lagu kala tegey, laysuma soo noqon doono, maca salaam waa la dhihi doonaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba sheekada markaasi Sterling. Waa soo noqotay markaasi sheekada Sterling baa soo noqotay. Haddaba ninka markaasi caanka ah ee Todd Boehly waxau doonayaa difaac culus inuu keeno. Dhowaan waxay ahayd Matthijs de Ligt isagu inuu hadlay, isla markaan yidhi aniga albaabada kama xiranayo naadiyada i doonaya. Saas buu isagu yidhi. Aniga maxaa albaabada ugu xirtaa buu yidhi Liverpool, Manchester United iyo Chelsea. Hadda waxaa leeyahay Chelsea baa markaa tallaabo qaadaysa. Rudiger bedelkiisa bay doonaya inay ka dhigtaan isaga iyo Thiago Silva iyo weliba xiddig kaloo difaaca Malang Sarr ayaa lagu ciyaarsiinaya, laakiin difaac kaloo xoogan waa in loo helaa. Marka odaygu hadda markaasi Silva sidii hore maaha, waa da waaye gabar gabadha gadaal taagan, lakin uma dhawaa karti isagoo saas da u ah. Wax yar haddaad ka hadlaysid, Isabella baa kusoo baxaysa, gabar la yidhaahdo baraha bulshada hadday hadasho waa gariiriya. Ninka Facebook xataa wuxuu le caawa maxaa qadka ma Kim baa soo weerarayo, virus soo tuuray, gabar sahlan kama dambeyso. Marka waa kaayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay ninka marka Matthijs de Ligt bay doonaysaa. Gosgoskiiba 1 iyo 2 ka dhihi doonaa, isla markaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa leeyahay Carlo Ancelotti shakhsi ahaan buu wacay Tchouameni si heshiiska loo dhameeyey, rasmi ahaana waa loo dhameeyey. Kooxda kubadda cagta Malaki buu isagu ku biirayaa wiilkaasi cajiibka ee Aurelien Tchouameni. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle iyo Wema United waxay ku dagaalamayaan ninka cajiibka ee wiilkaasi unbelievable-ka Darwin Núñez. Waan arki doonaa. Tchouameni 80 milyan cash baa laga bixiyey, 15 milyan waa bonus iyo weliba abaalmarino kale. Sidoo kale 19%na waa canshuurtii. 7 markaasi milyan bay kusii dhawaanaysaa lacagahaasi. Modric xoogii ugu dambe waxay tilmaamaya heshiis buu ku darayaa. Sidoo kale warar badan baa markan la tilmaamayay oo caalamka kubadda cagta ku saabsan oo weliba xitaa suuqa la xiriira. Waxaa ka mid ah warkii Fabrizio Romano isagu sheegay nadiga kubadda cagta ee markaa Milan waxay ka shaqeynaysaa wiilka cajiibka ah ee la yaqaano Lille isagu u jooga Renato Sanches oo cajiib ninkaasi, unbelievable baan dhihi karaynaa. Ninka nin sahla maaha ninka, waa sheekada, waa sheeko kale oo wiil cajiiba. Haddaba xogii ugu dambeey waxay leeyihin markaa nadiga kubadda cagta ayuu isagu aadi doonaa Milan iyo weliba ninka Renato Sanches. Salaamullahi calaykum.